Dhaqan raga ma lihid, dhaqan raga ma lihid. Anoo ay taqaanaa Jabra ahay, contactigayga waa haysaa, adresskaygana waa kuusoo dirayaa. Aniga ma ihi dhalinyartaa meelaha kaga oysiinaysay, intaa tun ku qabato ka qaylisiinaysay ma ihi. Nin waxaa ahay lugtu meesha dhigaayo og, nin waxaa ahay wuxuu qabanayo, wuxuu sameynayo og. Ma fahanteen? Miskiin yar oo Reer Maxamed oo kurtun intaas leegaa tahay, Reer Maxamed oo intaas leegaa tahay. Gabdhaha la xifaaltamo, anaga gabdhaha lama xifaaltano baaba. Meeshaan rag baa isku diriro, rag baa is haysto, rag baa goolaaftamo, rag baa buuro adag iskala baxo. Adiga iyo dumarka soo kala dhamaada, adiga iyo Sundus ayaa leh intaa meel isla tagtaan, bal waa iskiin daawanayna, soo kala dhamaada. Nacla aabaha ku yaalay. Adoo 50 jir, 60 jir ah, maanta waxaa attention ka raadinaysaa gabar aad dhali karto oo mataqaanaa shan mar aad dhali karto, shan mar waxaa ka raadinaysaa attention. Qolkayga ha timaada, qolkayga ha timaada. Hooyada ay qolka boos, anaa hooyada ay qolka boosno. Reer Maxamed yahow, kurtunka iyo labada khamiis iska dhashay, hooyadaan anaa waso. Soo kama xanaaqday taas? Anaana hooyadaa waso. Waxaa rabta samee, ord. Marka buuraha cirka isku soo dumi ilaa hooyadaa dhashee. Nooga baxa qolka. Hooyaday cay, hooyaday cay, anaa hadda hooyaday cay. Waxaa rabta or samee, or ka baxa qolka, tag, ilaa ku dhashee. Or iskaga taga meesha. Carad baa wixii kusoo rabaadaysta ku yaalle. Jabraan wada hadalnaa, xaggeen kaa wada bis, xaggeen ka wada hadalnaa? Ma isnaqaanaba ani adiga, maba ku aqaanabe. Who are you? Maba ku aqaanabe, yaa tahay? Aqoonba kuma lihiye. Niyo isku lood ma lihin. Ragga facaaga ahay, Kabtain Ayuub iyo raggaas waaweyn waaya. Niyo raggaas la xifaaltan, isku facmana way dhali kartaa. Maxay kaa daba dhigay maalin walbo? Niyow orod, niyow orod, iskaga tag meeshan. Wallahi alcadiim waa ku micno beeshay, wallahi alcadiim waa ku micno beeshay. Hal micno intaas leegna kuma haysid, hal micno oo maanta intaas leeg kuma haysid. Wallahi alcadiim, maanta gabar Soomaaliyeed haddee wax iga soo galaan ama waxaan ka hayo inaan xataa weligay rakaateeyan intaas yaan dhihi lahaa, walaal macaan, lacag noogu daraan dhihi lahaa, orod iska baxa. Dee Ree Maxamed aa tahay, dee Ree Maxamed kurtunne, Ree Maxamed aa tahay, taasaa ku dhibayso. Ree Maxamed aa tahay. Cid dambe oo ka hadlayso ilaa abuurtana ma jirto. Aaladan waa ka sakhiiraysaa, cid dambe oo kula golaftamaysana ma jirto. Shalayna waxaa dhigaysay haddii gabadhan qolkayga timaado xoolaheeda waa siinayaa. Qolkayga ha timaado, xalay ku timaado xoolaheeda ma siis ilaa maxaa u haysataa? Gunya gunta dhashay sheegatada eh. Haddaad laandheero tahay, haddaad laandheero tahay oo nin oday Soomaalida iska dhigaysid, ilaan shalay waxaa ku oyeysa gabadha haddii qolkayga timaado xoolahayga waa siina, xoolaheeda waa siinayaay, waa istii xoolaheeda u siin lahdaa gabadha oo adiga iyo saxaabkan timaha bisbistale iskugu tutuuraysaan.
Jabra iyo Daahir Cabdulla Calasow, saad u jeedaan, waxaa ka dhex qarxay dagaalkii, yani Sundus Ayaan le ee ku baaba'day. Yani aniga meesha keliya aan fahmi waaye ee meelaha u qaada dhiga aan garan waaye waa meeshan loo yaqaana TikToka. TikToka waxaa ka socda filmaanta afaarihii Hindiga, dadkii yani qofkii soo daawada yaqaana waxaa ka socda meesha ayada ah. Hindiga waxyaabihii muxuu ahaayey jillinka ay ku sameynayeen oo caadi ah ayaa waxay ka socdaan TikToka. Ninkii Daahir Cabdulla Calasow wuu soo fadhiistay. Muuqaal hore idiin soo gudbiyey waxaan ku sheego idin yidhi Daahir Cabdulla Calasow wuxuu sheegay in ninkii Jabro ahaa uu u keenay oo weliba xitaa uu dhaar ku maray, uu yidhi intaan dhalaalaha iga qaado Jabra ii keenay YouTube-ka Sundus Ayaan leh, uu weliba kusii daray haddana YouTube-ka Sundus Ayaan leh inaan ku wareejiyo waxaanan raalli ka ahayn, oo weliba isaga dartii xitaa waxaa weeye markaan arkay qaabku yani gabadha uu yani ugu tabaraacayo qabiilka ay ka dhalato Majeerteen Cumar Maxamuud, maadaama Majeerteen kor ay ka wada yihiin, laakiin Majeerteenka dhexdooda la isku uriyey, ma aqaanee balaayo urisaa la isku dhex mariyey. Uu yidhi gabadha ayada waxaan doonayaa inaan rag kale yani waxaa weye aan kula xifaaltamay hasiin YouTube-keeda. Uu kusii daray intii ayada ahayd. Daahir Cabdulla Calasow wuu la soo fadhiistay, wuxuu yidhi aniga Jabra sidaa yidhi. Jabra waa kaa deertaan. Marka meeshii la rabay inuu intuu soo fadhiisto uu keeno asagii Daahir Cabdulla Calasow goortii iskugu dambeysay, goortay yani wada hadleen, inaysan waxaa weye wada hadleen xitaa weligood, haddii xitaa ay jirto, haddii xitaa Daahir asaga wax xiriir ay iska dhexeynin, waxaa la rabay inuu la soo fadhiistaa la rabay, uu garnaqsado, uu yidhaahdo aniga gabadha waa walaashay, waa gabadhaan u dagaalamayay, waa in adeertay, lagama yaabo inaan wax waxa ku sameeyo, kan aan yeelo. Yani waxyaabaha Daahir uu sheegayena Sundus Ayaanla unbaa la doonayaa in laisku jibiyo reerka Majeertan dhexdoode, waxba kama jirin u dhahaa la rabay. Wuxuu la soo fadhiistay hooyo caay, waalid caay, Iyo weliba hadallo qaar oo waxaa weeye aan kolley isdhihi karo gabar yacni foodley oo xanaaqdoo kale in meel la soo fadhiistay. Gabdhaha foodleyda maxaa ku taqaanaa? Gabdhaha foodleyda markay xanaaqaan wax kale ma yaqaanaan, inay candhuuf kugu seeraan, ku haruufaan, yani adiga dhan si nooc nooc kale yani waxaa weye ku caayaan, waa lagu yaqaanaa waxaas. Tii oo kale uu haddeertaan maanta la soo fadhiistay. Wuxuu leeyahay, uu taagan yahay, aniga waxaa weye anaa hooyadaa maanta caynayo, anigaa runta kuu sheegayo, ree Maxamed baa tahay, yani kadaa wa kadaa baa tahay. Jabro taasoo dhan looma dirsan. Keliya wax loo dirsadaa wuxuu yahay in la yidhi: "Jabrow, gabadhan adiga ninkaa wuu dhaartay, adna soo fadhiiso ee bal ummadda yani u caddee." Dhaaro lagu dhihi maayo, laakiin ummadda u caddee inaan ninkan adigu wada xiriirin. Gabadhan baaba'day ee waxaa weye dhexdiina ku baaba'day ee YouTube intaa adiga waxaa weye lagu leeyahay adaa qaadayo. Horta aniga I don't think YouTube inuu Jabro intuu qaaday Daar Cabdulcali suu geeyey. Taas horta waxaa waaye yani waa false waaye taas, yani wax ka jira ma laha, sal iyo raad ma laha. Taa cid walba way og tahay, cid walba wax ka fahansan YouTube-ka iyo yani shareecadiisa way fahansan tahay. Ani I don't think maanta Jabro in YouTube-ka Sundus intuu qaado Daar Cabdulcali soo u geenayo wax walbuu dhaco. Laakiin waa laga yaabaa rag oo markii Sundus ayaan la asaga garabka u ahaa uu yani social media ay isku hayeen oo ayada ay u tagtay oo waxaa weeye halkaa ayada garab maciin baday, waa laga yaabaa ragga uu ka dhex urinaya darteed inuu Daahir Cabdul Cali uu dhankaas kala xiriiray. Waxyaabahaas waa way dhici kartaa, yani waxa 100% dhici kara waay. Laakiin Jabro inuu intuu YouTube-kaas qaado gabadha u dhiibaa, taa yani cid walba way og tahay. YouTube-kan Saxaaf baan hayay, Saxaaf baa qaaday, Saxaaf baa Daahir Cabdul Cali ku wareejiyey. Saxaaf baa doonayay in yani YouTube-kan uu yani waxaa weye ku raatirtaa, uu yidhaahdaa: "Waxaan doonayaa inaan wax walboon sameeyeyna aad iga tirtaa oo Daahirow adiga aad ku tirtaa oo yani cid aad wax kaa qaadaysa male, adiga gangster baa tahay, adiga yani waxa weye aad yani YouTube-ka gacanta ku dhigtaa, anigana yani waxa weye aad isiistaa xoogoo yani gunno yaro marka ayada ah, yani YouTube-ka dhankiisa yani waxa weye ku saabsan iyo yani mashruucaadkiisa aan kugu soo wareejiyey." Taa cid walba og tahay, cid aanan ka warqabin oo ilaah unta ma jirto. Marka wiilkaa yarka Jabro ah iyo weliba kuwo badan oo haddeertaan horta meelaha koombe u taallo, waxaa weeye mustaqbalkooda uu kusoo dhammaaday in meelaha uun hal libax soo dir iyo hal diyaarad soo dir iyo waxaa weye maantoo dhan yani TikTok ku dhex fadhiyo ee maantoo dhan yani waxaa weeye in qabiil la caayaa, in qabiil la isku diraa, in yacni balaayo jinni fadeexa iyo waxaa weye fawaaxish laga shaqeeyaa. Horta sidan iyada ah ee haddeertaan ku socdaan rag baa kaga horreeyey, rag baa kaga horreeyey. Dunida maanta aan joogno, yacni meel walba oo aad arkaysa, tallaabo walba oo la qaadayo, rag baa kaaga horreeyey. Taariikhda markaad raacdo, rag baa yacni waxaa weye kaaga horreeyey meesha maanta aad marayso. Waxaa kaaga horreeyeen rag sheeganaya quwad marka ayada ah oo yacni waxaa weeye ay maanta qofkay rabaan ay ku dulmiyaan, qofkay rabaan ay ku caayaan, qofkay rabaan ay yani waxaa weeye ay masabidaan. Dad baa yani waxaa waxaas o dhan soo samayn jiray. Laakiin maanta waxay taagan yihiin: "Yaa laytanii", yani waxaa weye shalaytadeydii xaggeen maanta yani waxaa weye iskaaga tirtiraa? Wejigooda dhan wuu ka hallaabay xitaa. Marka wiilkaa yarka dhalinyarada ah, reerka Majeerteen uu ka dhashay, hadday wax u sheegi karaanna yani waa gobonimo. Kuwa qaara arkay lahaayeen: "Wiilkan boos weyn buu nooga jiraa, maxaa laga rabaa?" Booskuu ku jiro kulley shaalle ma naqaano oo waxaa weye haddeertaan asaga aad ku tirsanaysaan. Gabadhaa Sundus ayaan lana kulley haddeertaan wixii laga bilaabo waxay fahantay meesha laga jiraa, waxay fahantay halka ee ayada waxaa weye haddeertaan yani waxaa weeye u wanaagsan. YouTube-ka wuxuu ku joogtay Soomaali, yani soomaalinimadeedii haddeertaan waxa inay ku socoto la doonayaa, ee ma aha qof qabiil inay yani kaarkan qabiilka loo xoqay inay mar kale dib usoo ceshataa. War muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, waxaan kuleeyahay muuqaalka noo like garay haddii horey waxa weye aad like u saarin, subscribe-na hore aad u saarin, sidoo kale subscribe saar. Muuqaalka midka xiga intaan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiin.